Maad guursata? Waa guursan rabaa walaal, waa iska dhigdhigoonaa. Waraawe, waa iska dhigdhigoonaa maana waa isguursan rabnaa 2025.
Inaad ka xun tahay waa macquul ee.
November 6deeda.
Waa isguursan rabnaa.
Isguursanayna.
Xafladan waxaan ka dhiga rabnaa 6da
November.
Xamar yaa
Oo reer Galmudug eh. I love you wallahi.
Xamar yaa leh maanta.
Xamar yaale marka fakta hore Xamar yaa leh iyo ebelow yaa leh. Ada hadda ku weydiiye, ka hor shaatiga aa gashan tahay yaa leh? Maalin walba aan kugu celiyo.
CK awow dhiiqada maa ka joogta.
Where are you from?
I like it.
Warka ku xigaa sugeynahay.
Wow.
I like it. Maxaa ka dambeyn doono?
Are you single?
Yes, I'm single.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaamili Baro. Aad iyo aad ayaan mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Maalmo dhoweyd waxaynu ogeyn gabdho inta la xiray, jeel la geeyey, la xukumay, 6 bilood lagu xukumay, xabsigii loo gaday oo horey laga soo daayay. Waxaan maqli jiray geedkii orod lagu fuulo orod baa looga soo degaa. Isla jawaabbay bixiyeen deg deg ah, hadal kii lagu xiray laftigiisii. Gabadhan iyo wiilkan baraha bulshada ilaa 2022-kii ilaa saacaddan bay wada joogaan, way isku dhegdhegayaan, xabadka xabadka u saar, bogga bogga u saar, bogga u salaax, daf oo kor u qaado, marba macsii, marba dhinac ka dhunko. Saasay tahay. Shalay bay waxay soo cusboonaysiiyeen bisha 11aad baan isguursanaynaa iyo may bisha sagaalaad baan isguursanaynaa. Walciyaadu billaah, waa arrin aad loola yaabo wey, aad ashqaraar wey, yaab maaha, waa ashqaraar wey. Mucjisooyinkaas iyo mid lamida baan idin tusi doonaa. Marka koowaad, horta gabadha iyo wiilka aan ka hadlayaa kuwan waay. Gabadhan iyo wiilkan yaa baraha bulshada lasoo dhigaya. Iyagu waxay is leeyihiin bisha waxaan isguursanaynaa may November iyo December iyo isku haysta, bisha noocaasaan isguursanaynaa iyo bisha noocaasaan isguursanaynaa. Okay, saasay laabta isaga jirjiraan, saasay isugu dhegan yihiin. Waxa aad iiga yaabiyey dadka noocaan ah, u fiirso, waxaynu dhex gelaynaa muuqaalada. Dadka Soomaaliyeed oo dad iska jecel in ay magaranaysa dadka lamaanayaasha iyo daawadaan oo wixii sariirta iyo banaanka lagu samayn jiray in la muujiyo, dadka qaarkood ba aad u jecel Soomaalida. Muuqaalkan oo kale hadda isku dhegan yihiin, dhexdu haystaa, 2022-kii wey, macnaha 2 sano baa kasoo wareegtay. Muuqaalkan oo kale 2023-ka bishii toddobaad waa tan. Gabadha yartaa caqaartaa iyo ninkaani sidaa un bay maaragtay isu wataan. Hadda kan waa dhowr iyo toban saac ka hor, sidaasi lamida waa kana ilaa iyo hadda. Macnaha waa kuwan marba muuqaal horle, marba baalkii, marba meel, marba nooc unbay soo dhigayaan. Laakiin waxa dadku ay la yaabeen, horta ma kala maqna oo intaa muddadaas mar walba waa kuwan un wada jooga, waa kuwa un muuqaalada maaragtay dhab iyo la duulidda iyo haf iyo balowda, ma garanaysaa, waa kuwa horta ku wada jira. Laakiin waxa dadku ay la yaabeen waa idin tusayaa. Dadka nooca u dhaqmaya waxay yidhaahdeen isma qabno, waxaan rabnaa inaan isguursano. Waa mucjiso, aad iyo aad baan ula yaabay muuqaalkan markaan arkay. Marka bal ila eega, keligay maaha, ummadda oo dhan oo hadda isma qabaan miya, oo hadda dadka oo dhan waxay ku noqotay dadkaas dhabta isaga fadhiya oo noocaas ah, waxay ku noqotay mucjisay ku noqotay. Marka bal waa eegaynaa haddii Ilaahay. Waa kan muuqaalku, bal ila dhegeyso.
Maad guursata? Waa guursan rabaa walaal, waa iska dhigdhigoonaa. Waraawe, waa iska dhigdhigoonaa maana waa isguursan rabnaa 2025.
Inaad ka xun tahay waa macquul ee.
November 6deeda.
Ha isguursan rabnaa.
Isguursanayna.
Xafladan waxaan ka dhiga rabnaa 6da.
November.
No.
Hee.
Meherka waa kaas.
Waa suurtagal dadkan hadalkaasaa lasoo jaray oo halkan lasoo dhigay, laakiin waxa suurtagal ah waa hore inta aysan muuqaalka macnaha duubin ka hor inay waxaan soo dhigeen, inay macnaha muuqaaladan intaysan duubin ka hor inay isguursadeen oo ay lamaana caadiya yihiin baa laga yaabaa. Bini aadamka wax kasta oo ka suuroobaan, laakiin marnaba xataa hadday lamaanan yihiin nin inuu naagtiisa saa baraha bulshada ugu dhex qaato wax fiican maaha, waa wax aada looga qurux badan yahay. Marka hore waxaynu ku horumaraynaa haye Sihaam.
Xamar yaa oo reer Galmudug eh. I love you wallahi.
Xamar yaa lahayd maanta.
Dadkaan iskale dadkaan.
May ma sug, may waxaas caadi waa, sug adi. Xamar cidda leh anaa inii sheegaa, waa kana.
Asluub ala asluub.
Adi sugno, sheekada iga qasine, please. Sande sande, waa kana.
May may may, hooy, waxaas caadi waaye, wax caadi iska dhigo.
Xamar yaale kanaale calanku waa iska qabiil buu noqday, ma ogtahay? Waa cajiib. Haddaa la yaabtay marka gabadhan, haddaa la yaabtay gabadhan Farxisoona, iyaduna waxay leedahay Xamar yaa leh marka la weydiiyo. Wariyaashu waa balaayo, ma ogtahay? Kuwaas comment ku dhiiglayaal baa weydiiyey, laakiin tan weriya caadi u weydiinaya: Xamar yaa leh? Haddii aan ku dhaho shaatigaaga yaa leh, ka waran? Hadallo dhaadheer bay gelaysaa, laakiin bal waa kusii soconaynaa.
Dambeyn, hadda sheekada soo dhamaatay.
Marka waxaa i weydiisay Xamar yaale. Marka fakta hore Xamar yaa leh iyo ebelow yaa leh. Adi hadda waa ku weydiiyey, ka hor shaatiga aa gashan tahay yaa leh? Maalin walba aan kugu celceliyo, welibana aan ogahay shaatigan maalinka aad soo gadanaysa aan kula socday, lacagta shubaysay, wixii oo dhan aan xoogaal u ahay inaad adigii aan leedahay, haddana aan ku weydiiyo yaa iska leh aan ku dhaho, adaa ku dulminaya, sax?
Macnaha si kale, macnaha markii loo fasirana waxbaad maldahaysaa ama hadal.
Sheekadu waa dhan tahay, unukaa leh bay bimacnaa caadi u leedahay oo cad waayo. Cajaa'ib, 3 bilood bay xirnaayeen, 6 biloodna dad baa lacag ka shubay faamiladooda, musharaxiin. Cajaa'ib, dad baa ka shubay, hanti baa laga shubay, caadi bay noqdeen, waa la soo daayey, welina bartii bay taagan yihiin. Yaab, Soomaalidu waa dad yaabkooda uu aad u badan yahay, waa dad yaab leh oo mucjiso ah Soomaalidu. Gabdhahan kuwii hadda xabsiga laga soo daayey oo su-aasha markii la weydiinayey dhididayeyba maba ahanba, maba ahanba ina heblaaye hebel kuwii lalahaaba maaha. Bilaal Bulshaawi oo wuxuu leeyahay kiiska hadday dib ugu noqdaan sheekado dhan waa buraysaa, lacagtoodiina gubataa wey, 6dii bilood bayna laqaayaanna waa arkay. Ilaa hadda Bilaal Bulshaawi wuxuu rabaa inuu joojiyo waxan ay wadaan, laakiin dad joogsanaya maaha sida iiga muuqata. Sihaam Tahliil calankan yaala bay tiri. Sideedabana hadda maanta calamada Soomaaliya qaar horta waaba laysaga dabaaldegaa, oo calamada qaar baa loo dabaaldegaa, oo calanka reer hebel baa Biljam loogu dabaaldegayaa baad maqlaysaa. Hadda reer hebel anigu markaan kuleeyahay ma aha Puntland, Somaliland, Jubbaland, Hebelland ma aha. Waxaan ka hadlaya aniga kuwaa maaha. Aniga Galmudug baa loo dabaaldegaya, Koonfur Galbeed baa loo dabaaldegaya ma aha waxaan ka sheekaynaya aniga, ama Jubbaland baa loo dabaaldegaya. Waxaan ka sheekaynaya wuxuu yahay qalanka, macnaha calanka reer hebel, qabiil hebel, shirkoodii iyo dabaaldegoodii calankooda baa meel heblaaye lagu qabanaya. Biljam baa loogu dabaaldegayaa baa ugu dambeysay. Nairobi baa loogu dabaaldegayaa, meel heblaaya loogu dabaaldegayaa, Maraykan baa waa cajaa'ib, ma ogta? Marba meel baa loogu dabaaldegayaa. Ilaahow Adaa qaadir raxmaana, Ilaahow adaa weyn. Halkaasay Soomaali maraysa. Waxaa loo dabaaldegayaa ma aha calanka Soomaaliya. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, calankan dabaaldeg calanka bini aadanku calankoodu wuxuu u yahay hadda waa calanka, waa astaantii lagu garanayay, waa calankii. Innaga marka hadda haddii la yidhaahdo qof hadda hadduu ina soo dhex galo oo luuqadda Soomaaliga barto aan Soomaali ahayn, calanka Soomaaliya waa kee haddii la dhaho, qofkaasi garan maayo. Qabiilka uu la joogo calankoodabaa gacmaha ugu xiran. Haddii calankan kee yahay gacanta kuugu xiran, waa calankayga ku dhahayaa bes. Qofkaas waxaaba laga yaabaa calanka reer hebel inuu barto oo u barto Soomaalidu inuu kala leeyahay. Aad bay cajiib u tahay waana
Shekhale, Barahan, Rawin, Sure, Ireland,
Angalia.
Galmudu,
Ayada ku qabadii maxaa?
Ajuran, Galjel,
Inapenda hiyo. Inapenda hiyo.
Ini Shekhale, Shekhal.
Dullinimo waa dullinimo. Waxay tusinaysaa dhumidda Soomaali ay dhuntay oo ka dhuntay dariiqii caadiga ahaa oo bini aadanku mari jireen. Wuxuu ku tusinayaa caqliyaraanta Soomaalida, inay Soomaalidu yihiin dad caqli yar qaarkood oo aysanba fikirin qaarkood, sababtoo ah calankii Soomaaliya ama calankii qarankiisa iyo calanka qabiilkiisa waxaa la muhiimsan calanka qabiilkiisa. Rabbilcizaan ku dhaartee, waxaan arkay baadiye nin jooga oo social media aan ka warhayn, oo aan waxa dhacaya ka warhayn, oo xaaladi meelay marayso ka warhayn, oo dalka uu joogaa aysan ahaynba dalkii Soomaaliya ma joogo, dal kale ku nool yahay. Gacantan waxaan hadda baadiyu joogaa waa Soomaali, shakhsi Soomaaliya mana joogo, Soomaaliya ma joogo. Hadalkayga u fiirso. Gacantiisa waxaan ku arkay calan. Waxaan ku idhi, calankaana waaye calankayagii weeye buu yidhi. Waa calan ayaa waa calankii reer hebel oo caadi ah. Kan kale oo gacanta kale kuugu xiran muxuu yahay? Markaasuu yidhi, ka gacanta kale iigu xiranna waa maamul hebel, waa maamul goboleed baa labada gacmood ugu kala xiran. Midna maamul goboleed baa ugu xiran, midna reerkooda ugu sii xiran. Macnaha maamul goboleedka reerka uu ka sii yahay baa ugu xiran. Halkaasay marka Soomaali maraysaa. Allahu sahlo, Allahu sahlo. Wax yar CK iyo taariikhda ku dhacda ila daawada.
CK awow dhiiqadaad maa ka joogto?
Ku joogo.
Where are you from?
I like it.
Ah.
Warka warka ku xigaa sugeynahay.
Wow.
Ah, geedkii oror roor lagu koro roor baa looga degaa.
I like it. Maxaa ka dambeyn doona?
Ah, maxaa ka dambeeya?
Are you single?
Yes, I'm single.
Meel xun inaa ku dhimanaysid waa ogaa. Awal waxaa la yidhi shaxaar meel xun uu ku dhintaa. Ninkiis xujuubinay. Maxaa ka dhahay? Akhtufo ka
Ilaahoodaa weyne waaxida. Taariikh xun baa ku dhacday. Shimbirkii duulduul badan fuud kulul buu dalaq dhahaa. Dhunkashadii nin bay la gashay siikii. Cajaayib. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weers.